Iyadoo maalinkii shalay ay dhammaadeen gebi ahaanba imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe, ayaa waxaa jirtay in goob ka mida goobaha imtixaanka lagu gelayey uu ku yimiday dibudhac hal maalin ah markii ay dhaceen iskudhac dhanka ardayda, taasi oo sababtay dibudhacani. Haddaba waxaa maanta lasoo gunaanaday imtixaankii goobtan uu dibudhacu ku yimiday oo ay ku gelayeen 14 iskuul. Intii aanay ardaydu fasalada fadhiisan ayaa waxaa barxadda hore ee dugsiga kula hadlay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada iyo guddoomiyaha waxbarashada bariga gobolka Maroodi Jeex oo iyagu halkaasi uga soo jeediyey waano dhaxalgal ah, waxaana yidhaahdeen:
Idinkay ini gurmad ini yihiin waxyaabaha ardayda dabada dadka dabadda ka imanaya ee aan wanaagsanayn ee imtixaankiinna maarkaa dhibaataynaya ayay meesha u joogaan. Amniguna maamule, macallin, arday, waalid, cid kasta dembu iyo haddii amni la waayo imtixaanba maanta maynaan galleen.
Ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, maadaama laydinku celiyey maadadda laydinka kansalgareeyey markii hore, waxaa go'aanka wasaaraddu yahay haddii maanta si fiican aad u qaadataan maaddadaas oo aad si asluub iyo akhlaaqi ku jirto aad u dhammaysataan, wasaaraddu way idinku hambalyeyn doontaa haddii Alla yidhaahdo.
Geesta kale waxaa halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga Caalami oo isagu martigelinaya 14-kan iskuul oo ardayda ku waaniyey inay ilaashadaan akhlaaqadooda, waxaanu yidhi:
In hadal badan odhan maayo, laakiin waxaan odhan karaa ardaydii ama 14-kii dugsi ee goobtan yimi runtii arday aad u wanaagsan bay ahaayeen. Hadday hablaha yihiin iyo hadday inamada yihiinba, si wanaagsan ayay runtii hawshooda u wateen. Maalintii shaqaaqadu dhacdayna wax weyn may ahayn. Laba arday baa seere qabsaday. Marka arday baa seere qabsatay, wax weyn oo laakiin xaq qisha iyo xaq wax kale ka hadlayay may ahayn. Runtii ardaydaa noo timi iyo maamulayaasha noo yimi iyo macallimiinta noo yimi, runtiiba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dugsigu waa dugsigiinnii, ku soo dhowaada. Iminkana waan idin sii gelbin doonaa insha Allahu. Maantu inoo dhammaanayaa imtixaanku.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha imtixaanaadka goobtaasi ahna afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo isagu ku dheeraaday dardaaran uu soo jeediyey ardayda dhammaysanaysa imtixaanka, isagoo ardayda ku guubaabiyey in ay si fiican imtixaanka u ilaashadaan, Ilaahayna uga baryey in uu guuleeyo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka codsanayaa maanta fursaddan aa heseen idinku. Waxaan kuhi dugsiyadii hoose dhexe oo dhan shalay baa loo xidhay. Idinku maanta caalami baa noqoteenoo Ilaahay magacaas oo aqbalo, sekandariyadiiba maalin imtixaanka laydinla xidhaya sidii arday waxaan kuhi dugsi saraa. Markaa dugsiyadii hoose dhexe ee dalka oo dhan baa ka duwantiin. Xaaladdaa dugsiyadii hoose dhexe oo dalka oo dhan idinka sacday, idinka socday ee goonni idinka dhigtay, waxaan ku hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka.
Dhanka kale waxa uu afhayeenku u mahad celiyey maamulaha iyo shaqaalaha dugsiga Caalamiga sidii fiicneyd ay u qaabileen 14-kan iskuul. Sidoo kale waxa uu hambalyo ballaadhan u soo jeediyey taliyaha ciidanka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo dhammaan ciidanka booliska oo uu sheegay in ay heegan ugu jiraan sidii ay nabadgelyada u sugi lahaayeen, ugana mahad celiyey sidii howlkarnimada lahayd ee ay uga qayb qaateen ilaalinta imtixaanka, waxaanu yidhi:
Cabdinaasir, waxaan kuhi muxuu ahaa guddoomiyihii, waxaan kuhi muxuu ahaa raggii hawsha ila waday ee mudakarka ahaa, Cabdinaasir Cabdilaahi Axmed, oo runtii hawl weyn arrimahan ka qabtay. Waxaan taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo runtii goob kasta oo imtixaan haddii aan ciidan boolis joogin ama ciidamada amnigu aanay joogin, runtii waxba kamay qabsoomeen. Saakana ciidamadan direyska gasan ee meel walba taagan waxa dheer ciidamada waxaan kuhi gidaar kasta taagan ee waxaan kuhi muxuu ahaa isweydiinaya ardayga halkaa dhagaxa ka tuuray ma waxa weeye waa dugsigee ee toos kuu soo taabanaya iskuulkaa tahay. Waayo xabad la isku ridaa macna ma yeelanayso, minit baa lagu ogaya iskuulkaa tahay.
Waa Boqore Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Hargeysa.